Dagaal culus ayaa ka socday saacadihii ugu dambeysay deegaanka Ari Caddeeye oo ah duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkani ayaa waxa uu sababay khasaare lama filaan ah iyo barakicin xooggan, iyadoo labada deegaan ee halkaasi ku diriraya mid ka mid a lagu eedeynayo in uu Somaliland la jiro. Ciidamada fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood ayaa hore waxa ay dagaal ugu qaadeen maalmo ka hor deegaanka Madax Laguxoor oo aan wax badan ka fogeyn Ari Caddeeye, waxaana ay weeraradani u muuqdaan kuwo xidhiidhsan oo ka dhan ah mid ka mid ah beelaha halkaasi degan. Haddaba dagaalkan door intee leeg ayay ku leedahay Somaliland? Maxayse tahay halista weyn ee ay wajahayso magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Dagaal ka qarxay saacado ka hor deegaanka Ari Caddeeye oo ah duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ayaa dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, iyadoo ilaa iyo haatanna uu socdo. Inkasta oo ay weerarada tani yihiin kuwo weji qabiil leh, waxaase ku jirta siyaasad oo deegaamada bariga Sool, gaar ahaan beelaha Dhulbahante, waxa ay ku eedeynayaan beelaha Fiqishini in ay Somaliland dabada ku wataan oo heshiisyo hoose ay jiraan oo dhex maray deegaankaasi iyo Somaliland. Gaar ahaan waxay si gaara farta ugu mudayaan xildhibaan Qaasim oo ka soo jeeda deegaankaasi, kana mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Sidan oo kale weerar ayay ku qaadeen ciidamada magaalada Laascaanood ee ka amar qaata Firdhiye maalmo ka hor deegaanka Madax Laguxoor, halkaasi oo uu ka dhacay khasaare baaxad leh oo gaarsiisan ilaa 20 dhimasho ah iyo dhaawac ah oo intaasi ka badan. Waana weerarkii labaadkani ee lagu qaado deegaanka beelaha Fiqishini ee gobolka Sool, iyadoo ilawareedyadii ugu dambeeyey ay sheegayaan in magaalada gudaheeda uu dagaalku ka qarxay lana gubay guryo magaaladaasi ka tirsan. Ilaa iyo haatanna dagaalku uu sii socdo oo dhinacyadu iyagoo dhufayska isugu jira uu gobolku isugu dhacay. Inkasta oo aan khasaaraha uu sababay dagaalka maanta si rasmiya loo ogeyn, waxaase ilawareedyada ay Xogogaal heshay ay sheegayaan in ay jiraan dhimasho 10 qof gaadhaysa oo labada dhinac isugu jirta iyo dhaawac intaasi ka badan oo uu sababay dagaalkan maanta ka socda deegaanka Ari Casaye ee galbeedka gobolka Sool. Dagaalada noocan oo kale ah ayaa halis weyn ku ah magaalada Laascaanood, maadaama oo dhinacyada ay ka xidhan tahay, sidoo kalena isu socodku uu ka go'doonsan yahay. Dhinaca maamul goboleedka Puntland ayaanay jirinin wax isu socod ah oo u furan marka loo eego xaaladda siyaasadeed ee dhinacyadaasi kala go'doomisay. Dhinaca Somaliland ayaanay iyadana jirinin isu socodku oo saddexdii sannadood ee ugu dambeysay ay kala xanibnaayeen. Guux iyo isu guurguur xooggan ayaana ka jiray toddobaadadii ugu dambeysay gudaha magaalada Laascaanood, kaasi oo ay dhinacyadu ku kala aragti duwan yihiin mustaqbalkooda iyo halka ay afka saarayaan, iyadoo lagu hongoobay halgankii Somaliland lala galay sanadkii 2023-kii, kaasi oo lagaga fara saaray ugu dambeyn magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Waa markii labaad ee beelaha Fiqishini oo kasoo jeeda Soomaaliya lagu qaado weerar noocan oo kale ah, kaasi oo dhaliya khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, iyadoo aan diriirtii hore wax heshiis laga gaadhin ayaana ta dambe ay bilaabantay. Taasina waxay u muuqanaysaa xaalad aan wax ka qabasho lahayn. Warbaahinta Xogogaal oo baadhis iyo dabagal dheeraada ku samaysay doorka ay ku leedahay Somaliland dagaalada tan kasoo noqnoqonaya gobolka Sool barigiisa ayaan helinin xaqiiqo la taaban karo oo muujinaysa inay Somaliland door ku leedahay, marka laga reebo eedeymaha ay u soo jeedinayaan beelaha Dhulbahanta xildhibaanka kasoo jeeda deegaankan ee ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Khasaaraha dagaalkani uu dhaliyey oo aan si rasmiya loo ogeyn iyo halka uu ku dambayn doono ayaa wixii kasoo kordha aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.